Waxaan ka mid ahay aabbayaasha carruurtooda halkan ee lagu tababaro. Marka koley dad badan oo aanan arkin ayaan arkaa hadda, sababtuna waxay taan u malaynayaa wakhtigaa noo kala duwan. Marka barnaamijkan la iskugu yimidna ujeeddadiisu waxay tahay in la isbarto waalidiinta wakhtiyada kala gedisan carruurtooda halkan lagu tababaro ee dhammaantood ka wada tirsan naadigan, inay isku bartaan, saaxiibo ku noqdaan, iska warqabaan, ubadkana si wanaagsan u wada korsadaan. Macallimiinta iyo maamulka naadigan oo dabcan wakhti badan geliya ubadkeennana, inaanu mar walba iyo goor kasta iyo xilli kasta dadaalka faraha badan iyo juhdiga ay carruurteenna geliyaan inaanu kaga mahadnaqno, isla markaasina aynu xusuusnaano.
Walaalayaal, ku shukriya Ilaahay subxaana wa tacaala allihii idin fahamsiiyey ilmihiinna inaad activity u samaysaan suu qur-aanka taf ugu noqdo, ugu fiicnaado, oo iskuulka ugu fiicnaado, oo birri cunuga haddii isboortiga la baro meeshuu meel kale aadi lahaa wuxuu leeyahay aabba waxaa i geysaa gymka ama waxaa i geysaa yacni team fulan igu qor. Yacni waa la ogaaday yacni ma arkay isboortigu inuu yahay xaaje aan u baahannahay. Waa aragtay guri 4 mitira, guryaheenna waa iska yaryar yihiin, ilmihii halkaasuu ku xaniban yahay, markuu kor sare u kaco waxaa leeyahay oo fariiso. Marka waxaan hooyooyinka iyo aabbayaasha si siman ugu boorinayaa inay awlaaddooda ay wakhtiga geshaan. Wakhtiga halkaa kaa galay cunugaagii caafimaadkiisaa ku jira, akhlaaqdiisii ayaa ku jirta, adaygiisii ayaa ku jira, wax badan baa yacni ma arkaysaa riyaadada iyo isboortiga uu isticmaalaa oo cunuga uu qayb ka qaataa, waa qayb korriimada ka mid ah xaqiiqatan. Marka insha Allahu yaan laga caajizin arrintaas iyada ah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala kuwa jirkooda keliya ilmaha aan dhisin inuu Ilaahay naga dhigin, oo caqligooda iyo diinkooda iyo akhlaaqiyaadkooda kuwa dhisan inuu Ilaahay naga dhigo. Wallahu waliyu tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa in la igu casuumo kulanka waalidiinta ugu sharafta badan ee Twin Citieska. Marka aan leeyahay waalidiinta ugu sharafta badan, waxaa waalidiinta gartay danta ilmahooda. Waa sharaf waaye aad iyo aad. Waxaan rabaa wax yar inaan halkan ka sheego oo aan saas u badnayn. Anigu kolley waxaan aqaanaa ilmaha iyo sida loo tababaro. Siyaasad ma aqaano, wax kale ma aqaano, xataa Soomaaliya waxa ka socda ma ogi, dowladda Maraykanka xataa waxa ka socda si fiican uma dhegeysto. Focuskayga waxa waaye ilmaha yaryar sidee wax loo baraa, waalidka sidee wax loogu sheegaa. Focuskayga waa kaas waaye. Muddo ilaa iyo dhowr iyo toban sano maxay ahayd, waxaan ku dhex jiray ilmaha. Haddii aan is iraaho xoogaa marka ilmo laga hadlo, wax badan waa taqaanaa isleeyahay, wax badanna way ii dhiman yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu takhasusay oon aad u jeclahay mar walba maskaxdeyda geliya oo xataa thesiska aan qoray ka mid ah ilmaha Soomaaliyeed sida wax u baran lahaayeen. Waxaan haysanaa nimco aad u weyn marka aan nahay dadka degan Twin Citieska. Nimco weyna Ilaahayna siiyey. Nimcada Ilaahayna siiyey waa inaan ku mahad noqono. Nimcada Ilaahayna siiyey waxaa ka mid ah inaan haysanno iskuullo annaga gaarno ah, inaan haysanno dad badan oo khubro ah oo dhinac sportskii, dhinac caafimaadkii, dhinac walba oo aan fiirino waxaan helaynaa dad oo professional ah oo Soomaali ah oo wax noo tari karo. Nimcada kale Ilaahayna siiyey waxa waaye in Ilaahay uu naga dhigay ummad muslin ah oo diinta Islaamka haysato. Marka waa nimco aad u weyn. Iskuullada aan haysanno iyo professionalska aan haysano oo isku keenkeenaya mar walba waxay noo tarayaan waxyaabo badan. Waxaa ka mid ah ilmihii in culturekooda uu haysto, dhaqankooda uu haysto. Saddexaad, uu asagii isbarto. Ilmuhu waa inuu asaga isbarto, meeshuu ka yimid waa inuu barto, wuxuu yahay waa inuu barto. Hadduusan marka haysan community badan oo caawino oo maxay tahay wax la qabta, ma isbaranayo. Hadduu isbaraninna marka waxaa noqonaysa inuu noqdo qof aan waxba haysanin, ilmahaaga uun ku aqoonin, oo markaa dhimatay aan ku dhehaynin Ilaahow aabbay hooyaday u naxariiso, oo aan naxariis kuu hayn, maxay kuu taray? Marka Nimcada aan haysano oo ah isku keenidda ilmaheen intay isku yimaadaan maanta aan soccer isla ciyaarno ama basketball aan isla ciyaarno, meel laga helayo United Stateska ma jirto. Sida aan aaminsanahay, meel laga helayo ma jirto. Hooyooyin garto inay noqdaan soccer moms oo maxay ahaatee vaankooda inta soo qaataan garoonnada fadhiista ilmaha fiirsadana way adag tahay in la helo haddaan culturekeena Soomaaliya dib ugu noqdo, markaas ma naqaano, dhib weynaa noogu jiro. Marka nimcadaasaan haysana. Marka laba arrin aan rabaa inaan idiin sheego oo ah ilmaha ku saabsan oo muhiim ah. Number one, activity-ga ay haysiin waa muhiim. Annaga waaweyn xataa u baahannahay. Haddaan activity la helin, maskaxdiisa cunuga ma korayso. Waagaan elementaryga ahaa oo aan Soomaaliya joogay, aan af Soomaaliya wax ku soo bartay, Siyaad Bare wuxuu yidhi, yaa xasuusta, wuxuu yidhi maxay tahay subaxa marka waagu baryo iskuulka intaan la aadin raadiyaha exercise ha lagu sameeyo. Yaa xasuusta? Waxaa xasuusta anigoo elementary ah oo Raadiyo Muqdisho laga soo saarayo exercise oo la leeyahay maskaxda caafi jirka caafimaadka qaba maskaxda caafimaad ku jirta. I remember third grade, fourth grade ahaa. Marka exerciseka mar walba waa fiican yahay. So taas horta waa arrin aan idinku boorinayo inaad meeshaas ka sii wadiin oo cuntadii ilmaha dietkoodan aad fiirisiin si ay waxbarashadooda u groupkan maxay ahayd inaan soo dhaweeyo, aan caawino oo garabkiina istaago, hooyooyinka iyo aabooyinka hawshaan wado. Sidaasaan ku talagalay. Wax alla wixii layga baahdana diyaaraan idinla ahay. Waa maxay ahayd, waa idinku support garaynaya haddii Alla idmo.
Waxay ii tahay sharaf iyo cizi inaan kasoo qayb galo. Sacad suu sheegay, ballamo badanaa qaaday. Asaga keliisna ma aha, dadka ma aha kan oo maalin kasta fiirinaya dhahayo aaway ballamadii, goormuu keeni doonaa. Kulligiina waaye. Horta shaqada shaqo culus waaye, shaqo fudud maaha. Maxaa la dhahaa, hadda kahor Soomaali maxay ku maada nin xil qaada hee xil qaad. Marka waa arrin jirta waaye. Waxaa imaanaysaa masaajidka markaa ku tukanayso, waxaa lagu leeyahay waa lagu waayay, jamcadii hore isla joogna, isla tukanayna. Wuxuu ku leeyahay goorma ayuu kaa dambeysay, markaa codku si ayuu kaa dambeysay, laakiin shalay isla joognay. Marka maxaa rabaa inaan u mahad celiyo New Americans oo isoo invite gareey meesha iyo dhalinyarada iyo waalidiinta oo ka qayb qaataan macluumaadka ay bixiyaan iyo caruurta ay train gareeyaan. Caruurta aniga waa caruurtii camal waaye, waa walaaladii camal. Qof kasta maakano waqti geliyo inaan u mahad celino aa xaqe, inaan maakano ku support gareyno. Aniga waxa u qabani kara ma laha, laakiin inaan u imaado moral iyo isheeg iyo courage inaan siiyo ay igu leeyihiin.
Caawa waxaa isoo istaajiyey ilmaha yaryar aan dhalnay, aan u hayno yacni coaches diyaar u ah oo wax baraya. Anigu magaalo kalean ka imid, khaasatan oon Soomaalida ku badneen, aan mujtamaca sida maanta tihiin adinka aan ahayn, sida la isku haysto aan la isku haysanin. Marka Ilaahay khayr ha siiyo horta hore coachajka maskaxda maantayta keentay inay ilmaha tababaraan, gabar iyo wiilna aan kala lahayn oo la kala saarin, alxamdulilah. Aad iyo aad ugu mahad celinaya coachajkeena mar koowaad iyo mar saddexaad. Ilmahana waxa ugu wanaagsan la baro waa in korkooda iyo maskaxdooda laga shaqeeyo, sidii dad hore eeba soo dhaheen. Haddii ilmaheena maanta aanan wax u qaban oon la tababarin, annagana hadhowdii wax ayaga tababaraya ama waxay dhaleen tababaraya ma jiro. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin inaan ka faa'iideysano Minneapolis hawsha ay maanta hayso, amase waxyaaba badan oo adinka inii easy ah ama dadkiina aad samaysan kartiin oo wadamada kale ama magaalooyin kale laga aqoonin, aan aad iyo aad ugu farxay. Marka insha Allah Ilaahay khayr ha siiyo dadka isku soo koobay ilmaha iyo waxbarashadan khayr ka qabto. Marka waa mahadsantihiin.
Waxaan u mahadinayaa programka dadka isku dabariday, maasha Allah, waqtiga badan geliyey. Alxamdulilah, waxaan jaanis u yeeshay aniga inaan maaragtay ilmahayga ay Coach Cabdul uu ahaa ciyaalkii kow lagu bilaabay programkan 2012kii. Marka aad baan maaragtay arrintaa ugu faraxsanahay inaan fursaddaa helay. Haddaan wax yar wax ka taabto programka suu ku bilowday 2012kii fallkeedii dhammaadkeeda ayaan jeclahay in dhowr waalid ay Coach Kayse iyo Cabdulna raggii ugu horreeyay ay ku jireen in la isku waafaqay insha Allah September times October ta in la bilaabo. Ilmihii lagu bilaabay qeybtood labo team ayay ahaayeen, 4 jiro iyo 3 jiro tiro badan iyo kuwo 8 iyo 9 jira. Maanta alxamdulilaahi in raggii afarta jiray oo maalintaa banooniga aan taaban karin amaba la yaabanaa inay maanta maasha Allah cayaarayaan oo rag waaweyn yihiin. Marka falilaahi alxamdu walman arrintaa. Midda labaad, waxaan rabaa inaan wax ka taabto programkan wuxuu muhiim u yahay ciyaalkeenna. Waa ogtihiin waxaanu ku jirnaa meel environment aada u bedelan oo meeshaa ka nimi ka bedelan. Ilmaha waxaa aada ugu sahlan inuu helo saaxiib maaragtay xun, inuu maaragtay daroogada iyo meel walba ay taallo, in maaragtay deriska laga yaabo inuu duufsado iyo waxyaalo kale oo badan oo afkeyga aan soo mari karin. Marka innaga waalid ahaan, innagoo garab rarato ah, aynaan helaynin fursad ilmihii oo maaragtay dhaqanko maxaa diintooda iyo midabkooda lagu hoos loogu dhigayo darteed inayan programmadan oo kale ka qeyb qaadan karin ama clubyada magaalada ka jiro caddaanka ay aad qaali u yihiin. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay in Coach Cabduul uu ilaa 6 sano ka soo shaqaynayay arrintan. Waxaan xasuustaa meeshaan hadda aan joogno ayaa winterkii noogu horreeyey 2013 winterkii inta ku bilaabnay. Struggle badan baa lasoo maray, alxamdulilaahi in maaragtay horumar weyn la suubiyey. Coach Cabduul suu ugu hagarbaxay darteed waxaan xasuustaa mararka qaarkood inuu credit cardkiisa jeebkiisa ka bixiyo ciyaalka funaanadahooda iyo dharkooda maaliyaddooda si loogu soo gado. Marka aad baan uga mahadinayaa arrintaas asaga iyo waalidka ka qayb qaatay. Hadda kolley anigu waa ka maqnaa sanadkii lasoo dhaafay, haddaan kusoo noqday, ilmaha xoogaa waa tagnay. Saan hadda la socdo waxaanu ku bilownay 12 ilaa 20 ciyaala iyo hal maalinaa la cayaari jiray, hal coachna waa jiray. Hadda alxamdulilaahi afar coach ayaa jira, 120 ayay ilmaha marayaan. 4 maalmood baa la dheelaa haddii aan ka badnayn. Marka alxamdulilah meelo badanna waa haysanaa. Marka waxaan waalidka ku baraarujinayaa in la gacan qabto programka, laga qayb qaato, hormuud fiican aan yeelano, cid kalena inaan ku tashanay, innaga inaan isku tashano, innaga iyo jeebkeenna iyo businessyada Soomaalida insha Allah in lagu tashado programka si loo kobcin lahaa oo meel loo gaarsiin lahaa haddaanu ka baxayno dhibaatada maaragtay wajahan dhallinyaradeenna iyo ilmaheenna.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم وفقنا بما تحب وترضى. إلى wax fiican hana haleeshiyo. This is the least I can do to say thank you for all the hard work they do. So waana kulligeen kuwa waxaan ku bilaabayaa kulligeen waxaa isu keenay kulleyba caruurteena aan inagu dhalnay. Dan guud baa kulligeen naga dhexaysa, dantaasaa isu keentay. Marka qof walba marka sidii meeshii uu dhinacii uu faraqiisa ka qaban karaya way fiican tahay. Marka haddaan ku bilaabo marka koowaad, sida aan clubkan kusoo helay waxay ahayd aniga oo ciyaalkayga iskoolkan ay dhigan jireen. Saddex ciyaal ayaan haystay, haystaa ilaa hadda, maasha Allah, ilaa haddaayo. Anigoo markaa kayga yarba wuxuu igu yidhi, "Hooyo, iskoolka after school habeenkii waxaa lagu sameeyaa waxna classna waa lagu qaataa, basketballna waa lagu ciyaaraa, pizzana waa lagu cunaa." Markaasaan ku yidhi, "Waayahay, inakeen soo eegne." Way fiicanta wiilkayga weyn hadda 14 years oldka. Inakeena soo eegna, waayahay, meeshasaaba noogu dhow activities. Waa soo baxnay anigii saddexdeeda ciyaala, waa yaryaraan markaas, cid noogamaan tegi jirin, saddexdeeda waan isdaba ordi jirin, afarteedaba meel walba isu raaci jirnay. Anoo halkan maraya ayaa maxaan arkay markaas oo raadinaya programka wiilka ii sheegayay, wiilal yaryar oo ciyaal yaryar oo Soomaali ah oo kasoo degaya basas baabuurta ay waalidiinta wataan oo kubada yar wata iyo maxay ahayd barrel water. Markaasaa waxaan dhahay, "Meeshaan talo maxaa lagu sameeya?" Kulligood waa wada Soomaali haddana, maasha Allah. Marka waxaan arkay Cabduul oo meesha maraya. Marka waxaa ku yidhi, "Meeshaan maxaa lagu sameeyaa?" Wuxuu igu yidhi, "Waxaa lagu ciyaaraa kubad." Markaasaa kubadda maxay ahayd waxaa lagu ciyaaraa agta. Markaasaan ku idhi, "Annagana noqor." Wuxuu yidhi, "Waiting list baa lagu jiraa, maxay ahayd, gudaha soo gal, maxay ahayd, la hadal qolada communityga ka mas-uulka ah." Marka waxaan ku yidhi, "May, ilow ilow, annagu waan ku jirnaa, maba ka bixi karnaba. Xilligaa barafka waxaana wareejiyay habeenkaa madow, waxa weeyaan meel lagu ciyaaraa soo heshaan." Marka wuu iga aqbalay, gudahaan soo galay. Wiilashii waxaan ku yidhi, "Meesha waan ku jirnaa annagu ciyaarta, waxaa soo gashaa waiting listka." Waa ka diiday. Waxaan ku yidhi, "Coachkaana soo geliyay, la hadla." Marka maasha Allah, waxaan dhiraan dhiriyaba waana laga aqbalay. Wiilashana maasha Allah abaalkaas waan u hayaa ilaa maanta, sanado ka hor bay ahayd. Wiilkayga Sibqatala, maasha Allah, maanta haddii 5 sano malaa way ka badanta baan u malaynaya intuu ciyaarayo.
Oo ku jira clubkan. Marka kolley qof walba clubka wax unbaa keenay. Qof ciyaar soo doontay, qof sida ciyaalka leisure time helaan, qof yidhahda energy iska saaro. Ani waxaan ka hadlayaa aniga waxa aan halkan mar walba u imaado oo aan maxay haytay anagu daalan, shaqo badan isugayso, hooye ah, shaqeeya, doonaya inaan gurigay ka shaqaysto, cuntadeeda karsada, haddana aan maxay haytay mar walba usoo baxo halkan u imaado. Waxaa ka mid ah kow, ilmaha caafimaad ha ka helo, saaxiibo uu maxay haytay la koro oo hadhow markay weynaado ay is yaqaanaan ha ka helo. Waxaa ka mid ah ha ka mashquulo TV-ga iyo maxay haytay telefoonadii, waxyaabahan maxay haytay ciyaalka programkooda, maxay haytay maskaxdooda program gareeya. Haddii ay guriga joogaan waxaa laga yaaba markiiba dee way helayaan, kolleyba loogama taag helayo, laakiin inta aan kala dagaalami karno waa inaan kala dagaalano, waayo waa program caruurta maskaxdooda computer oo kale weeyaan. Intaa program baa ku socda. Markaasi programkaas haddaad tiraahdo TV-ga waan kaa baktiyey, telefoonka waan kaa baktiyey, wax walba waan kaa baktiyey, qur-aankaaga akhrisa, halkaa fadhiiso, casharkaaga shaqee, okay, maanta oo dhan iskuul buu ku maqnaa, casharkiisa uu dhamaystay, halkaa fadhiisaa tiri, ma soconayso. Waa inaad program ula timaada ilmaha, waa inaad maxay tahay mashquulsa adigu, waa inaad adigu la taagan tahay. Marka waa inaad program u sameysaa, mid soccer ha ahaato, mid maxay ahayd saaxiiba ahaato. Marka waa inaan maxay ahayd programkaasna inaan maxay ahayd ka helo ayaan ugu talagalay. Wiilkayga weyn baa wuxuu dhigan jiray Lego robotics wax la yidhaahda hadda kahor oo uu iskoolkan maxay ahayd ka dhigan jiray markuu ahaaba umalaynaya grade 5. Marka aabayaasha qaar ka mid ah waxay sameeyeen gurigooda waxay ku set up gareeyeen Lego roboticska, miiskooda gebigiisaba iskuulku lahaa oo kale way soo iibiyeen isagii oo kale. Gurigooda mid ka mid ah soo dhigteen, macalin dhakhtar, mid aabba dhakhtar ahaa gurigiisa soo dhigay ilmaha roboticska kooxdeeda oo dhan. Wuxuu dhahay halkaana ku practice gareyna, extra practice tii iskuulka maahane tu kale oo dheeraada si ay ciyaalka uga hormaraan. Marka meeshaas gurigooda waxaan cidna kuma aan aamini jirin. Marka wiilkayga uu u tagaayo uu la practice gareynayo, waan iska tegi jiray, gurigaan tegi jiray, waan dhex fadhiisan jiray meesha wax ka dhacaya, wiilkaaga iska ilaasho, qofuun iisii hay ha odhanin. Waa dhex fadhiisan jiray. Marka waalidiin badan waxaan arkay ilmahooda keenaysa oo way yimaadaan, albaabkay soo furaan, iska warrama, ma fiicantihiin, khayr, caddaan bay u badnaayeen. Wuu soo galaa ilmuhu, way iswada yaqaanaan dadkoo dhami, anigoo keliya taaba ku cusub meesha. Waalidiinta way iswada yaqaanaan, danta caruurtooda ayaa maxay haytay kulmisay, saaxiibbay ayagu noqdeen, way imanayaan, way is aaminaan, war orada hooga mid walbaba. Waalidiinta qaar ka mid ah, laba ka mid ah ayaa maxay haytay u badnaa waxa tababaraya, kuwaasaa qaadqaadi jira, guryahooda geyn jiray. Kayga anaa qaadan jiray, anigu cidna maan odhan jirin ii qaado berigaas. Marka waan iman jiray. Marka waxaan aad uga helay sida isku yaqaanaan ciyaalka, way is yaqaanaan, iskuul keliya iskuma yaqaanaan, outside of schoolkana way isku yaqaanaan, waxyaabo badan bay ka sheekaysanayaan oo iskuulka outsidekiisa. So waan ka helay. Waxa kale waxa weeyaan programka iskuulka aan waxyaabaha ugu waaweyn aan jeclaaday inaan ilmahayga uu maxay ahayd soccerta ku ciyaaro waxaa ka mid ah, waxaan arkay ciyaalka Soomaalida qaar ka mid ah marka maxay classka sportska lagu jiro, haddii is yidhahdaan orda, tallaabadii orodku ka jilicsan yahay, bardhaq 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 markay ordayaan. Marka way ila xumaatay, waa ilmo maanta oo dhan fadhiyey, meelna aan la geynin, tallaabadii ka jilicday, self esteemka ka xumaanaya ilmaha. Markii maxay ahayd mile runkaa la tegayaa la yidhaahdo, ilmaha haddaan ilmaha kale laga hormarin, wax dheeraada, dadaal dheeraada la gelinin, wuu ka dambeynaya carruurtii xagga xisaabta kaga dambeynaya. Haddaan xisaab tutoring la sameynin, self esteemkiisa xumaanaya, wuu ka maxay ahayd wuu ka dhacaya carruurtii kale. Mustaqbalka haddii laga hadlo deersa caruurteena maxay ahayd meel noo yaala ee aan rabnaa inaan sameyno? Kolley waalidiinta way kala qaybsan yihiin programkan, qaar dad short term ah iyo dad long term ah ayaa maxay ahayd isku jiraan. Dad waxaa jira maxay ahayd maasha Allah qur-aankooda iyo taxfiidkooda iskaga mashquulsan oo summerka noo yimaado oo yimaado, iyaga waxaan idhahnaa waxa waye seasonal, way yimaadaan way baxaan. Dadka qaarka laakiin long termka ah, iyaga maxay ahayd plan long term ah waa in lala haado oo ay ka mid tahay in aan lagu ekaanin soccerta oo keliyata, maxay ahayd outside of the soccertan ay ciyaalka is yaqaanaan. Waxaa laga fikirayaa, aniga aan badanaa ka fikirna, waxay ka mid ah mustaqbalka fog, hadhow marka ilmaha teenager uu noqdo, weynaado, markaas wey marka maxay tahay ciyaarta runta ah ay bilaabmayso. Markaas wey markuu saaxiibo raadinayo, adigana gacantaada uu ka baxayo, ku leeyahay maxaa iga rabtaa?
Marka maxaa soo bartay intii uu yaraa? Yaa ku xidhay? Yaad la saaxiib siisay? Hadduu keligiis noqdo, waxyaabaha waxa ka mid ah waxyaabaha marka dambe waxa fiican marka hooyada ama aabaha uu ugu horeyso uu ilmo dhalo in maxay ahaatay uu tababar qaato waalidnimada. Waalidnimada wax yar maaha, waa wax weyn. Haddaa ilmihii ugu koowaad aad ku baraagti garayso oo aad tiraahdo sidee baan maxay ahaatay wax u qabtaa, ma soconayso. Marka waa in ilmaha waxa fiican inuu waxbarasho horta ilmaha marka kow saas u dhashaba la siiyo, because tarbiyadda kow markuu dhasho ka soo bilaabmaya. Marka way fiican tahay in hadda laga sii diyaar garoobo ilmaheena markay khaasatan communitygeena dhibaato weyn baa haysata hadeertaan. Maalin walba qofaa la dilay, maalin walba qofaa halkaas lagu dilay, maalin walba wiil yar oo dhan 20 aan gaarinaa saan ku dhacday. Yaa ka socda unbaa lagu socdaa. Si ayna u dhicin communitygeena waa inuu maxay haytay Baashi gacmaha isqabsado. Marka maxay haytay la badan yahay power baa la leeyahay, laakiin xabad xabad haddii la maxay tahay loo socdo, maxaa la odhan jiray, neef keligiis daaqa maxaa la yidhi daacwada cunta ay noqonaysaa. Marka intii laysku xidhmi karaya ha laysku xidhmo ay aniga iga tahay talo. Xagga togetherness-ka la qabsado seminaaro sidan oo kale ah oo lagaga sheekoonaya. Innaga waxay nahay oral society, bugaagta iyo badanaa iyo akhriska iyo kuma badino. Aan la isku weydaarsado, waalintii isku weydaarsadaan maxaa se maxay ahaatay wax loo saxaa caruurta, maxay ahaatay looga hortagaa xumaanta. Waxyaabaha ay wadamadan oo kale nagu soo kordhiyeen ee aadka uga shaqeeyaan waxaa ka mid ah psychologicalka ilmaha, maskaxdiisa, qalbigiisa looga dhisaa. Halkii innaga maxay ahaatay cuntaa siinaa, jirkaan ka dhisnaa, laakiin maskaxda aad ugalama dagaalano sidii maxay ahaatay ilmaha isagoo fiyo uu kori lahaa. Inaan maxay ahaatay isweydaarsano maalin baa maxay ahaatay iyadana waxyaabaha ku cusub Soomaalida oo kale waxaa ka mid ah in ilmaha haddii uu ku koro jawi nabad ah, maskaxdiisa ay si wanaagsan oo toosan u baxayso. Haddii meel lagu qaylinayo oo aan nabadi ka jirin, nabad ka jirin markaan leeyahay waxaa ka wadaa like waalidkii isku qayqaylinaya, qaylo badan ay ka taalo oo kale, inuu ilmaha si kale u baxayo ee maskaxdiisa uu samaysamayso. Waa geed baxayo oo kale. Geedka hadduu qalloocdo, yaraanta ku qalloocdo, aan hadhow la toosin karin. Marka waxyaabaha caynkaas oo kale inaan isweydaarsano, aan ka hadalno, maxay ahaatay programkeenana long termka aan meel sare gaadhsiino. Maxaan la rabnaa ciyaalkeena? Waxaan rabnaa in intay ciyaaraan iska tagaan keliya hata, mise waxaan rabnaa inay Messi noqdaan hadhow, dee lacag weyn ay soo hooyaan oo maxay ahaatay meel sare ay gaadhaan? Waxaan u maleynayaa meeshaas taas iyada waxaa hormood ka noqon doona wiilasha. Annaga dumarkayga iska mashquulaan nahay, meel dheer ma gaadhi karno, idinka hormoodka ah. Marka meel fog inaa maxay ahaatay la higsataan, maxay ahaatay aan la tartano maxay ahaatay communitiyada kale, gobollada kale, meel dheer aan gaadhno. Ciyaalkeena markay by the time ay teenager noqdaan, ama scholarship ha helaan ama meel kale ha tagaan ama meelo kale ha laga qaato, aan sidaan u dhisi lahayn.
How I get started with New Americans Youth Soccer Club. Probably most of you guys don't know the story of how this Adanka came to join you guys. Just, yeah. So I grew up in Chicago, and before coming up here to go to school, to go to university, I had the opportunity to go to Kenya and live in Nairobi for 8 months and teach at a primary school there. And I actually lived in Pangani, so many of you guys probably know where that's at. And I was living in a building where it was pretty much all Somalis except my roommate and I. And it was a very growing experience for me to, I had never experienced or never had met a Somali in Chicago, had never experienced the culture or anything. And so it was a big reason why I wanted to move up to Minneapolis, because where else are you going to go in the U.S. but here? And so I moved up here, and I went to North Central University, and for one of my classes, it's called Community Development. And I had to, part of the class, I had to be involved in just like a group or some sort of project in the Midtown Phillips. And so I came to Anderson School just for a Midtown Phillips Neighborhood Association meeting, and I met Coach Abdul and Coach Casey, and I just They had a table like this with these signs with some soccer balls, and I love sports, so I just went up to talk to Coach Abdul, and he was like, "Yeah, come to a practice, come see how it was." And it was funny, I came, and then I came again, and he was like, "I didn't know if you would come back." But yeah, and so I just continued to come, and the friendship grew between Coach Abdul and I and the other coaches, and I just really just fell in love with you guys and just being able to be a coach to your kids and just have that opportunity to see them grow. Like, look, I was talking with Zainab earlier, just looking at these pictures and seeing how much they've grown over the last couple years, being able to see them, not in just in like in height or growing up, but and their soccer skills as well, but seeing how they're maturing and how they're becoming just more and more educated and more and more, I don't know, just respectful, and just seeing them grow as a person, which has really been a cool opportunity.
Waxaan aad uga faraxsanahay in anigoo caafimaad qabno Ilahay halkan isku wadan keenay. Clubkan idinku wax idinku yahay, haddaydan idinka ahayn clubkan ma jiri lahayn. Macalin Cabdulla abaabulay, maalmo macalin yimaado.
Runtii aad iyo aad aa ugu faraxsanahay caawa inaa dhammaan waalidiinta arko halkan. Saa ogtihiinba, soccer club keliya ma nihin. Waa ka weynnahay run ahaantii. Waa aragteen, banooni keliya ma aha. Waalidiinta qaar waxaa u malaysaan inaan meeshan banooni iskugu imaano. Waxaan jecelnahay in as a community aan ka muuqano bulshooyinka kale. Marka insha Allah taas inaa niyadda ku haysaan. Waalidiintana aad iyo aad ayaa ugu mahad celinayaa, always isxilqaamo sida caawa run ahaantii cashada fiican noo soo suubiyey. Alwaysna hooyooyinka iyo abayaasha aad aa u mahadsantihiin. Mar aan dhegaysanaya cajalad mar dhoweyd oo barbecue-gii aa subinay, walaalkay Fanax uu ka hadlayay, wuxuu dhahay waxaa jecelnahay clubka inuu sii socdo. Annagana waxaan rajeynaynaa waxa waaye ilmaheena hadda ugu sareeyo inay ayaga booskan la wareegaan insha Allah. Taas waaye goalkeena, inaan u diyaarino ayaga meeshan ka sii wadaan. Ciyaal hadda waxaa haysanaa ugu yaraan laba saddex oo high schoolka hadda bilaabay. Waan daba soconaynaa insha Allah, ayagana insha Allah waqti dhow la wareegi doono shaqadan. Waxaa jeclahay inaad kulligiin haysataan schedulekan waqtigaa gelinay, alxamdulilah. Waxaana jecelnahay every year inaan ii sheegno meetingadan camal laba maraa qabanaa, waqtiga winterka iyo waqtiga summerka soo galayo, saa schedulada nii siino iyo isku dhex galno, isfahmno. Hadda maanta waxaa dhici karta markaa isfiirisaan inaad qaarkiin tiraahda oo ama daris tihiin ama meelo kale isku aragteen, laakiin ogeyn inaa hal club ka mid tihiin. Marka waxyaalaha maanta camal aan subinayno, isdhexgalka, isbarashada, waxaa dhici karta ani laftigayga inaa hooyo arka badanaa ilmaha keento oona aabba arag. Maanta inaa new face arkay ya taas waa isbarasho waaye. Aabbayaal aan is aqoonin is aragno, hooyayaal aan is aqoonin is aragno. Hadda goalskeena aan rabno inaan ka fikirno waxyaalaha waxaan rabnaa inaan hore usii soconno. So community centerka waa waxa rajeynayna waay, waana subinaynaa insha Allah with you guys help. And dadkan hadda aan dooranayno inaan dhex galno, in aan center annaga leenahay fooskeena kusoo dhacsanno, waa gaaraynaa meeshaas isku duubnaasha. Laakiin waxaan rabnaa hadda sanadka soo socda inaan subinno in aan furno xafiis weyn oo ilmaheenna ku qaataan after school programs, homework looga caawiyo, UofM-ta student graduate macalimiina aan soo xirno oo center annaga aan leenahay ku bilaabno. Kabacdin insha Allah centerkaas uu sii weynaado. Marka insha Allah waa rajeynaynaa inaan meeshaa joogno ka sii korno, laakiin waxaan rabnaa caawitaankiina iyo isku duubnaashadiina insha Allah, iyo sida u jihaynayno clubkan inaa idinka laftigiina part ka noqotaan, ideaha fiicanna aan isku darsan insha Allah. Waxyaalaha uu centerkaas aan ka helayno waxa waaye after school program, free tutoring, ilmaha inaan u diyaarino inay noqdaan referee. Referee waxaa la dhahaa arbitre. Markuu cunuga 14 yahay, classyada inay centerkeena ku dhex qaataan, Dad ugu wacno, kabacdiina saas lacag ku suubiyaan, summerada ay aadaan meelaha garoomada waaweyn, soo reefgareeyaan, income yariisa ay saa ku bilaabaan, kabacdiina ay coaches noqdaan, insha Allah. Alahin Somali TV aada ugu mahad celinayaa clubkan horumarka uu gaaray, always ayagaa nala shaqeeyo. Marka mar kasta aragtaan Ismaaciil Siyaad, u mahad celiya, insha Allah. Volunteer inoo la shaqeeyaan waqtigooda barnaamijkan way duubayaan quruxda badan leh, communitygay usii deynayaan si saa wax u qabsanne dad kale, insha Allah, u gaaraan.
Sidoo kale waxaan rabaa ka hor macallimiinta inaan u mahadnaqo waalidiinta isxilqaamay ee cashada iyo cabitaanka iyo shaaha keenay. Isu sacbiya hal mar dhammaantiin, waa mahadsantihiin.